Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal meel kasta ay joogtaan. Kooxda Tottenham ayaa waxa ay barbaro 0-0 ah la gashay kooxda Luton kadib kulan ka tirsan kulamada la ciyaaro horyaalka ka hor ee la yiraahdo friendly game ama kulamada saaxiibtinimada, ayagoo markaasi bareejo barbaro 0-0 ay la galeen kooxda lagu magacaabo Luton. Hase haatee kooxda Tottenham iyo tababaraheeda cusub waxaa horyaala ayaa leeyahay afar kulan oo mid midka kale ka wen yahay, islamarkaana ah kulamo aada u adag, ayagoona la ciyaari doono kooxa waaweyn oo ay kamid yihiin Arsenal, Bayern Munich, Newcastle iyo Paris Saint-Germain. Kulanka ugu soo horeeya ee saddex kamid ahna waa kulamada saaxiibtinimada loo yaqaano ama friendly gameka oo ay la ciyaari doonaan Arsenal iyo Bayern Munich, Newcastle, halka Paris Saint-Germain ee markaasi koobkii wada ciyaari doonaan 13-ka Agosto haddii Alla karaa noqdo. Kulanka ugu soo horeeya ee Tottenham ciyaari doonto ah kulamada waaweyn ee adag waxaa kamid ah Arsenal oo ay 31-da July ay wada ciyaari doonaan. 3-da Agosto waxay wada ciyaari doonaan Newcastle, halka 7-da Agosto ay wada ciyaari doonaan kooxda Bayern Munich. 13-ka Agostona waxay wada ciyaari doonaan kulankooda rasmiga ah kooxda Paris Saint-Germain oo soo qaaday Champions League iyo Tottenham oo Europa League soo qaaday. Haddaba tababaraha kooxda Tottenham Thomas Frank ayaa waxaa iminka horyaala imtixaan aada u adag oo ah haddii uu kasoo gudbo kulamada waaweyn ee soo socda ama markaasi ay ciyaari doonaan. Haddii uu kasoo gudbo, waxaa leeyahay 89% ama 99% horyaalka hadduu furmo ciyaaraha la ciyaari doono koob ayay qaadi doonaan kooxda Tottenham. Hase haatee haddii uu kasoo gudbi waayo, waxaa leeyahay 50% ayaa loo saadaalinayaa. Sidaad ognahay, macalin Ange Postecoglou, macalinkii hore kooxda Tottenham, laba guul oo weyn ayuu ugu tagay kooxda oo ah in marka kow lasoo afjaray koob la-aantii heesay Tottenham muddo 17 sano kadib ay koob qaadeen, iyo in kooxda seasonka hadda lasoo dhaafay champion aan ciyaareyn oo imika bas ay Champions League ay ciyaari doonaan. Hase haatee macalin Thomas imtixaanka horyaala waxaa kamid ah in kooxda koobkeeda labaad uu gacanta ka saari doono, waa haddii uu soo garaaco kooxda Paris Saint-Germain oo la ciyaari doonto 13-ka Agosto ee nagu soo foodlay, hadduu Alla ka raali noqdo. Islamarkaana haddii ay Paris Saint-Germain ay ka adkaadaan, ay koobka soo qaadaan, Tottenham waxay sas ku qaadan doontaa laba koob oo ah markaasi seasonkan ay haysan doontaa laba koob oo mid markaasi u keen macalinkii hore iyo koobka hadda markaasi ay qaadi doonto lacal haddii ay ku guuleystaan. Waxaa leeyahay marka Thomas afartaasi kulan oo weyn hadduu kasoo baxo, Tottenhamna oo u qaado koob, waxa uu ku guuleystay imtixaankii weynaa. Inta oona leelininba horyaalka furminba ciyaarihii soo wajahay kulamadii u adkaa ayuu marayaa iminka. Imtixaankaas hadduu ku gudbo, 100% wuu u guuleysanayaa ayaa la leeyahay.